Asalaamu calaykum raxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, waa bartaan kule YouTube-ka Cabduqaadir Bare. Waxaad kusoo dhawaataan warya wacaal wixii naga soo gaara carreedo. Qodobada aad ku daawan doontaan haddii Caadil Weyne raalli ka noqdo, islamarkaana haatan aan idinkugu soo gudbin doono, waxaa ka mid ah ciidanka militariga ee Jamhuuriyadda Somaliland si toosa ama si rasmi ayay ugu bireen dagaalka u dhexeeya haatan beelaha Ciise iyo Samaroon. Haddaba waxaan faaqidi doonaa wararkii ugu dambeeyey tallaabooyinka militari ee haatan qaata Somaliland waxay ka dhigan tahay, iyo sidoo kale ku dhawaaqistooda inay qabqabanayaan, islamarkaana sidoo kale gacanta ku dhigeen hubka iyo sanadii militariga ee beesha Ciise. Wararkii ugu dambeeyey, gorfeyn iyo falaqeyn dhamaystiran oo ku saabsan ayaan daawadayaal eegi doonaa. Sidoo kale daawadayaal, qodobada kale aad barnaamijyadeedkana ku daawan doontaan haddii Cadilweyne raalli ka noqdo waxaa ka mid ah, waxaan falaqeyn doonaa musharaxiinta u taagan xilka madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya yay taageero ka haystaan, imise ayay Turkigu taageertaa, imise ayaa Itoobiyaanku taageeraan, imise ayuu madaxweyne Xasan Sheekh taageeraya, imise ayaase wadamada kale ee gobolka taageero kala duwan ka haysta. Qodobada iyo sidoo kale qodobo kale oo ay ka mid noqon doonaan wararkii ugu dambeeyey dowladda federaalka Soomaaliya oo waddan caalamka ka tirsan, gobollo ka tirsan haatan u aqoonsanaysa waddan madax bannaan, iyo Sacuudi Carabiya iyo wadamo kale oo ka faa'iiday dagaalka dalka Iran ka socda. Qodobada iyo qodobo kale daawadayaal warkana ku daawan doonta. Halkan waa bartaan kule YouTube-ka Cabdiqaadir Barre. Daawada nagu soo biray, isla markaana ka mid noqo saaxiibada nagu xiran. Muuqaalka la garay, share garay, la soo asxaabtada rabtaan qaybta falada nagu reeb. Waa ku mahadsan tahay daawashada jaanqaadka wararkeena. Waa hagaag, inuu ku bilowno. War soo baxaya isla markaana aan ka helino xubno wargala ayaa xaqiijinaya in taliska ciidanka militariga Somaliland ay si rasmi ah ugu bireen dagaalka ka soconaya deegaano ka tirsan gobolka Awdal, kuwaasi oo u dhexeeya haatan ciidanka militariga Somaliland iyo sidoo kale beesha Samaroon iskaashanaya iyo sidoo kale beesha Ciise oo dhinaca kale ah islamarkaana dagaalka kula jirta. Wararka aan ka helayno xubno wargala ayaa xaqiijinaya in taliska ciidanka militariga Somaliland haatan dhaqaaqyo culus oo kalena dowladda hoose beesha Samaroon waa beesha Ciise ay ka wadaan deegaano ka tirsan gobolka Awdal, gaar ahaana dhulka beeshu degto oo ka tirsan gobolkaas, iyagoo ujeedkooda amase duluucda ujeedkooda uu yahay inay haatan ka hortagaan. Ninkan waa taliyaha guud ee ciidanka militariga Somaliland, sarreeyo guuto Nimcaan Cismaan Gaaxnuug. Maalin ka hor shir jaraa'id oo ku qabtay magaalada Boorama ee gobolka Awdal waxa uu ku sheegay in haatan taliska ciidanka militariga Somaliland ay qorsheynayaan inay qaadaan weeraro baaxad leh iyo howlgallo culus oo karana waxa ugu yeera argagixisada diidan nabadda iyo sidoo kale xasiloonida Somaliland. Macnaha uu sheegay in beelaha deegaanka ay ka ururiyeen hubkii iyo sanadii militariga, islamarkaana sidoo kale haatan baabuurtii dagaalka ay ka qabsadeen, waxaana uu ku goodiyay in cid kasta oo baabuurkooda dib u soo saartaa ay haatan ka qabsan doonaan. Waxay ahayn jawaab culus islamarkaana si weyn u saameyn badneed. Waxaana la leeyahay waxa uu markan Generaal Gaxnuug si rasmi ah u caddaystay in haatan dowladda Somaliland ay la safan tahay beesha Samaroon, islamarkaana sidoo kale kasoo horjeedo beesha Ciise. Odayaal dhaqan oo maalmo ka hor ka hadlay magaalada lagu magacaabo Seylac, deegaano hoostaga, ayaa waxay sheegeen in taliska ciidanka militariga Somaliland ay haatan la safan yihiin beesha Samaroon, islamarkaana kasoo horjeedaan beesha Ciise. Waxay markaasi sheegeen in arrintaasi ay dhalisay tallaabooyin oo cululus, islamarkaana sidoo kale haatan beesha Ciise ay jawaab cad ka bixi doonto isku day kasta oo kaga yimaada dhinaca Somaliland. Waxay mid kamid ah hanjabaadihii ugu cuslaa, hase haatee sida muuqata Somaliland ayaa dhayeersatay hanjabaadaasi una aragtay mid kamid ah hanjabaadihii ugu daciifsanaa ee dhawaanahan kasoo yeeray dhinaca iyo sidoo kale mid kamid a maleeshiyada deegaanka. Lama oga ilaa iyo hadda waxau noqon karo xaaladda gobolka Awdal, islamarkaana sidoo kale haatanse gobolka Awdal ayaa gebigiisaba waxa uu ku jira marxalado culus, kuwaas oo marmarka ka dambeysa kasii daraya. Madaxda Somaliland ayaa sidoo kale waxay weji kale u yeeleen xaaladii ugu dambeeyey deegaanka, kuwaas oo marmarka ka dambeysa kasii daraya, sida ay sheegayaan wararka warbixinada iyo sidoo kale gorfeenada kala duwan ee soo baxaya. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullahi Ciro ayaa horey u qaaday dhowr tallaabo oo ku saabsan xaaladihii ugu dambeeyey deegaanka, waxaana sidoo kale ay saameyn ku yeesheen dhammaanba tallaabooyinkaasi dhalaayada kala duwan ee deegaanka ka taagan in dhowaanahana si weyn ayay saameyn u yeesheen. Xorar ay kasoo kordha muuqaalada iyo sidoo kale wararka kuwan xigay intuu soo gudbi doona. Waa hagaag, soo aan soo laaban. Waxaa daata gorfeynay warbixinteenii hore haddaad daawata, haddii aadan daawana dib u daawo. Waxaan ku gorfeynay mid kasta oo ka mid ah hogaamiyaasha amase xubnaha musharaxiinta u taagan xilka madaxweynaha Koonfur Galbeed ee xilalkaasi doonaya, iyo sidoo kale magaciisa, taariikhdiisa iyo sidoo kale xilalka uu soo qabto, shakhsiyadooda ayaan gorfeynay. Bal haddana aan gorfeyno cidda ay taageerada ka helayaan. Sidoo kale qaybta dambe amase barnaamijkeena kan xigana waxaan ku gorfeyn doonaa fursadaha ay haystaan.
Waxay ka dhigan tahay sidoo kale filashada laga qabo. Aan ku hormaro wasiirka dekedaha Soomaaliya. Ninkan waxaa lagu magacaabaa Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac, waxaa loo yaqaanaa Madaxana Furan, wasiir TikTok, Abujihaal iyo sidoo kale Jaamac, kuwaasi oo ah magacyo kala duwan oo naaneesa oo u baxay, laakiinse magaca caadiga ee lagu yaqaano islamarkaana uu caanka ku yahay haatan waa Madaxana Furan amase Jaamac. Labadaasi magac ayaa hadda ugu caansan. Waa wasiirka dekedaha Soomaaliya. Waxaa ninkan riixaya islamarkaana sidoo kale gadaal ka taagan dowladda dalka Turkiga. Waxau gacanta ku hayaa dhammaanba cilaaqaadka kala duwan ee dowladda Turkiga iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya. Waxaa lagu tiriyaa wasiirka ugu dhow, waa wasiirka ugu dhow ee dowladda Turkiga. Sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh xitaa isaga ayaa ka dhow. Dowladda Turkiga ayaana ku haysaa gudaha dowladda federaalka Soomaaliya. Dhowaan markii Koonfur Galbeed la weerarayay, diyaaradaha dagaalka ee dowladda Turkiga ayaa ka qayb galay. Sababtu waxay ahayd in ninkan ay garab siinayeen, islamarkaana sidoo kale garab iyo gaashaan buu yihiin. Waxuu ku tashanayaa garabka dowladda Turkiga oo maamulka Madaxweyne Rajab Tayyib Erdogan ayaa gaashaan u noqonaya. Ninkan labaad ee aan barnaamijkeena ku xujinayna waa guddoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe. Sheekh Aadan Madoobe waxa uu haatan taageero ka helayaa dowladda Etoobiya oo aan dhaliilsanayn. Kol sii dhow oo aan dheereen waxa uu tegay dalka Etoobiya. Haatanna waxaa la aaminsan yahay in dowladda Etoobiya garab u noqonayso, islamarkaana sidoo kale ninkan uu taageero ka heli karo. Waa guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya, inkastoo uusan jirin cilaaqaad muuqda iyo sidoo kale kuwo banaanka yaalla oo hadda ee taageero uu kaga helayo. Ninka saddexaad waa ninka lagu magacaabo Xasan Elay. Xasan Elay waa mid kamid a xubnaha saameynta badan, islamarkaana sidoo kale ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, waana wasiirka xanaanada iyo xoolaha. Hore ayaan sheekadiisa kaga hadalna. Haddii aad u baahan tahana, waxaad dib uga daawan doontaa ama uga daawan kartaan warbixintani hore. Xasan Elay waxa uu taageero ka helayaa dowladda dalka Jabuuti, sida ay sheegaan wararka soo baxay, waxaana uu ka mid yahay xubnaha sida weyn ugu dhow madaxweynaha dalka Jabuuti, Ismaaciil Cumar Geele, markii la eego kuwa ka tirsan dowladda Soomaaliya. Ninka afaraad, islamarkaana sidoo kale sheekadanu ku saabsan tahay, waa Mukhtaar Roobow Cali Abu Mansuur, hogaamiye hore oo argagixiso ah iyo sidoo kale xubin saameyn ballaaran, haddana wasiir ah, horena argagixisada Al-Shabaab la soo dagaalamay kadib markii uu ka baxay garabkooda. Ninkan waxaa la aaminsan yahay inuu garabka helayo dowlado aan ilaa iyo hadda si rasmi ah loo shaacin, laakiinse u badan dowladaha Carabta, kuwaasi oo haatan taageeraya, sida ay sheegayaan warar soo baxay, inkastoon si madax banaan loo xaqiijin karin. Ninka shanaad waa ninkan waxa lagu magacaabaa Safiir Ilyas, waa safiir ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Waxa uu garabka helayaa, islamarkaana sidoo kale haatan garab iyo gaashaanba u ah dowladda Tanzania iyo sidoo kale dowlado dhowr ah oo Kenya ay ka mid tahay ayaa doonaya inuu noqdo madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaa sidoo kale jira Saadaam Caliyow ama Saadaam Caliyow oo ilaa iyo hadda aan isagu miisaan badan ku lahayn dhinaca siyaasadda markii la eego. Intan waa inta dowladda ka tirsan. Aan eegno dhinaca mucaaradka. Shariif Xasan Sheekh Aadan amase Shariif Sakiin waa xubin sare, waxaana uu saameyn ballaaran leeyahay, waxaana suurtagala sidoo kale inuu garab ka helo dowladda Etoobiya, maadaama cilaaqaad buu leeyahay. Ninka labaad oo isaguna maamulka Koonfur Galbeed ee u tartamaya waa Maxamed Aadan Fargeet. Waa nin keligii duula, laakiinse waxaa laleeyahay dowlado kale ayuu garab ka heli karaa oo qaarkood ay yihiin dowladaha gobolka, sida dowladda Eritrea iyo sidoo kale dowlado kale. Ninka ugu dambeeya waa Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Isagu dowladda Kenya ayaa la leeyahay dhinaceeda ayuu ku tashan karaa, inkasta oo xilligii dowladdii Kenya, waa dowladda Kenya iyo dowladda federaalka Soomaaliya si weyn u loolameen, uu qayb ka ahaa garabka Farmaajona oo ahaa, laakiinse hadda waxaa laleeyahay isku soo dhowaansho ayaa jirta oo dhowaanba waxa uu kasoo galay dowladda Kenya ayaa u fududeysa inuu yimaado magaalada Nairobi, waa magaalada Baydhabo ee caasimada kumeel gaarka ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Intaasi waa taageerada dowladda. Taageerada gudaha haddaan eegno, ninka lagu magacaabo Jaamac ama Madaxaana Furan taageero 100% wuxuu ka haystaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Ninka labaad ee lagu magacaabo Aadan Madoobe waxa uu taageero ka haystaa xubno deegaanka ah, maadaama uu yahay ninka ugu sarreeya ilaa iyo haddan ee dowladda federaalka Soomaaliya ku matala Koonfur Galbeed. Ninka labaad amase ee xubinta kale waa ninka lagu magacaabo Xasan Elay, taageero shacab oo deegaanka ayuu haystaa. Safiir Ilyas ma muuqato taageero gudaha oo saaid u xoogan. Sidoo kale waxaa jira tallaabooyin kale oo isaguna amase xubno kale oo iyaguna sidaasi oo kale taageero shacab leh, sida Mukhtaar Roobow Cali Mansuur iyo sidoo kale Shariif Sakiin.
Iyo Maxamed Aadan Fargeeto, kuwaas oo dhammaantood taageero shacab ku leh deegaanka. Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan waxaa la aaminsan yahay inuu garab ka heli karo dhinaca dowladdii hore ama maamulkii hore ee talada laga tuuray markii gudaha laga hadlayo, iyo sidoo kale xukunka madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Waxaa jira nin aan ka tegay, waa ninka lagu magacaabo Xuseen Sheekh Maxamuud. Waxa uu balembi u yahay dowladda dalka Turkiga iyo sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekhba, siday markaasi leeyihin dad badan oo dhuundaleela dhacdooyinka. Dhammaan falanqayntan aan sameynay waa mid markasta wax iska bedeli karto, laakiinse sida horata haddaa wada ma saxay mise waan qalday? Qaybta faalada aragtaan ugaab muuqaalkan la socda asxaabta bogganna soo follow garay. Waa hagaag, docda kale daawada haddaan eegno.
Warar dheeraada ayaa kasoo baxaya kulan la sheegay in wakiilo ka socda wasaaradda arrimaha dibadda dowladda federaalk Soomaaliya la yeesheen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gonigosadka Abkhazia, waa Abkhazia oo ka tirsan dalka Georgia. Kulankan ayaa la sheegay inuu ka dhacay magaalada Sukhumi inta udhexeysa 3-dii ilaa iyo sidoo kale 4-tii Abril, xilli halkaasi lagu qabto shir dhaqaale oo caalami ay kasoo soo qabanqaabiyeen mas-uuliyiinta maamulkaasi, sida ay baahisay wasaaradda arrimaha dibadda ee Abkhazia. Wararka ayaa tilmaamaya in wafdiga Soomaaliyeed ee kulanka ka qaybgalay ay ku jiraan laba xubnood oo lagu kala magacaabo Ismaaciil Xasan Nuur iyo sidoo kale Muda Aadan Cabdi, aan si rasmi ah loo cadeyn xeerka ay ka joogaan dowladda Soomaaliya, sida ay qorto warbaahinta maxalliga ee. Xubnaha wafdiga Soomaaliya ayaa muujiyay baahida loo qabo in la dhiso xiriir diblomaasiyadeed oo dhexmara labada dhinac, taasi oo noqon karta tallaabo cusub oo ku saabsan isdhexgalka mustaqbalka. Dhanka kale, mas-uuliyiinta Abkhaaziya ayaa si diiran waxay u soo dhoweeyeen wafdiga Soomaaliya, iyagoo sheegay in ka qaybgalka shirarka uu yahay ama uu yahay fursad muhiim ah oo lagu xoojin karo xiriirka labada dhinac, islamarkaana sidoo kale ay rajeynayaan in tani ay noqoto bilow iskaashi ballaaran. Mas-uuliyiinta maamulkaasi ayaa sidoo kale tilmaamay in Abkhaaziya ay leedahay awood ciidan oo diyaarsan, islamarkaana ay horumar ka sameysay dhinacyada waxbarashada iyo caafimaadka, iyadoo taageero ka helaysa Ruushka oo ay ku tilmaameen xulafo istaraatiiji oo haatan gobolka ugu yaala. Waxaa sidoo kale ay sheegeen in gobolka uu leeyahay fursado muhiim ah oo dhinacyada waa dhinaca gaadiidka iyo dekedaha, iyadoo oo la hormarinayo kaabayaal dhaqaale, halka furitaanka garoonka diyaaradaha ee Zuqumiya waa Sukhumi uu sare u qaadayo rajada horumarineed ee mustaqbalka. Abkhaaziya ayaa carabka ku adkeysay in ay u furan tahay iskaashi caalami ah, islamarkaana sidoo kale ay waa dooneyso inay xiriir wanaagsan oo saaxiibtinimo la sameysato dal kasta oo diyaar u ah wadahadal wax dhisaya oo iskaashi iyo sidoo kale iskaashi dhaqaale oo dhexmara. Si kastaba noqotay, dowladda federaalk Soomaaliya si rasmi ah ma aqoonsan ama ma aqoonsana Abkhaaziya inay tahay dal madax bannaan, mana jirto war rasmi ah oo weli kasoo baxay oo la xiriira arrintan, nin kastoo ay soo baxayaan xogo hoose oo sheegay wasaaradda arrimaha dibadda baaris ku hayso shakhsiyaadka ka qayb galay shirkaas. Inta badan wadamada dunida ayaa Abkhaaziya u arkay inay tahay dhul ka tirsan dalka Georgia, inkastoo ay jiraan dalal kooban oo aqoonsaday madax banaanideeda, kuwaas oo ay ka mid yihiin Ruushka, ee wadanka loo yaqaano Venezuela, Nauru iyo sidoo kale Syria iyo wadamo kale oo dhowr ah. Shirkan ayaa imaanaya xilli ay sii kordhayaan dadaalada maamulka Abkhaaziya uu ku doonayo inuu ku ballaariyo xorriyadii waa xiriiradiisa diblomaasiyadeed, inkastoo ay weli ay jirto muran caalami oo ku saabsan xaaladiisa sharci iyo sidoo kale madax banaani, taasi oo haatan si gaara saameyn ugu yeelatay raraayada kala duwan ee ku aadan dowladdan qorshaheeda in ay si rasmi ah u fuliso, islamarkaana sidoo kale ay u hirgeliso haatan. Xiritaanka marinka Hormus iyo sidoo kale kororka weyn ee ka dhashay qiimaha shidaalka caalamka ayaa faa'iidooyin dhaqaale oo lama filaan ah u horseeday dalka Iiraan, Cumaan iyo Sacuudiga, halka dalalka kale ee aan lahayn marino kale oo dhoofina ay lumiyeen malaayiin doolarka Mareykanka ama balaayiin doolar, sida lagu sheegay falanqeyn ay sameysay wakaalada wararka ee Reuters. Iiraan ayaa si weyn oo wax ku ool ah u xirta marinka Hormus oo ah waddo ay maraan ku dhawaad shan meelood meel qulqulka shidaalka iyo gaaska dabiiciga ee dareeraha ee dunida, kadib duqeymo dhinaca cirka oo Mareykanka iyo Israel ay ku qaadeen Iiraan dabayaaqadii bishii Febraayo ee sanadkan, kawaasi oo horseeday colaado sii fida oo guud ahaanba gobolka ku baaha. Iiraan ayaa markii dambe sheegtay inay ogolaan doonto maraakiibta aan wax xiriira la lahayn Mareykanka ama Israel inay ka gudbaan marinkaasi. Sidaa daraaddeedna qaar ka mid a maraakiibta shidaalka qaada ayaa awooday inay maraan biyaha ciriiriga ah, balse suuqyada tamarta ayaa weli wajahaya carqalad aan hore loo arag. Saliidda ceyrina caalamka ayaa bishii Maarso Waxay kor u kacday 60% in ka badan, taasi oo noqotay kororkii ugu weynaa ee hal bil gudaheeda la diiwaangeliyo. Madaxweynaha Mareykanka Donald J Trump ayaa ku hanjabay inuu cadaab kusoo dejin doono Tehraan haddii aysan heshiis gaarin ugu dambeyn Salaasada maanta, si dib loogu bilaabo isku socodka gaadiidka badda ee marinka Hormuz, iyadoo inta badan dunidu ay wajahday sicir barar ka kordhay iyo dhaawac dhaqaale ee ka dhashay kor u kaca ama sare u kaca qiimaha tamarta. Saameynta ay arrintani kula yeelatay dalalka Bariga Dhexe ee shidaalka soo saara waxay si weyn ugu xirneed juqraafiyadda. Inkasta oo Iiraan ay maamusho marinka Hormuz, haddana Cumaan, Sacuudiga, Imaaraadka Carabta ayaa awood u leh inay ka leexdaan iyagoo adeegsanaya dhuumaha shidaalka iyo sidoo kale dekado kale oo caalamka. Dhanka kale, shidaalka laga dhoofiyo Ciraaq, Kuweyt iyo Qatar ayaa xanimay, maadaama dalalkan aysan lahayn marino kale oo ay ku gaarsiin karaan ama ay ku gaarsiiyaan suuqyada caalamiga. Kadib hanjabaadii ugu dambeysay ee Trump, sarkaal Iiraani ayaa u sheegay wakaalada wararka Reuters in Iiraan aysan dib u furi doonin marinka Hormuz, iyada oo qayb ka ah xabajoojinta kumeelgaarka. Iiraan ayaana hore u diiday dalabkii Trump ama dalabaadkii Trump, iyadoo sheegtay inaan la bahdili karin Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan. Qaar ka mid ah falaqeeyaasha ayaa qaba in dagaalka Mareykanka iyo Israel ay kula jiraan Iiraan uu siyaabo qaar u xoojiyay Tehraan, islamarkaana sidoo kale awood dheeraada uu siiyey. Hadda oo Hormuz la xiray, mar kale iyo marar kale waa la xiri karaa, taasina waxay khatar weyn ku tahay dhaqaalaha dunida, ayuu yidhi Nile oo ka tirsan machadka Chatham House. Arrintu hadda way dhaaftay heer dib loo celin karo, ayuu sidoo kale ku sidiray. Hay-adda caalamiga tamarta ayaa colaadan ku tilmaamta tii ugu weyneed ee naxdin gelisay sahayda tamarta dunida, iyadoo xusay in in ka badan 12 milyan oo fuusto maalintii oo wax soo saar ay saameysay iyo sidoo kale burbur soo gaaray ku dhawaad 40 xarumood oo tamareed oo guud ahaanba gobolka. Falanqeynta Reuters ee xogta dhoofinta bisha Maarso ayaa muujisay in dakhliga qiyaasta ee dhoofinta shidaalka ee Ciraaq iyo Kuweyt oo hoos u dhacay ku dhawaad saddex meelood afar meel marka loo eego sanadkii hore. Dhanka kale, dakhliga Iiraan ayaa kordhay 37%, halka Cumaanna ay kordhisay ama kan Cumaanna oo kordhay 26%. Dakhliga shidaalka ee Sacuudi Carabiya ayaa kordhay 4.3%, halka Imaaraadka Carabtana uu hoos u dhacay 2.6%, maadaama korarka qiimaha oo qayb ahaan daboolay yaraanta mugga dhoofinta. Qiyaasahaasi ayaa waxaa lagu saleeyey xajmiga dhoofinta ay diiwaan gelisay shirkadda dabagalka maraakiibta Kpler iyo sidoo kale xogta Joodi, kadibna lagu dhuftay celceliska qiimaha saliidda ceeriin iyadoo la barbar dhigay sanadkii hore ee 2025. Sare u kaca qiimaha shidaalka ayaa waxa uu ka dhigan yahay dakhli badan oo ka yimaada canshuuraha iyo sidoo kale royalty-ga ee shirkadda shidaalka ee Aramco oo si weyn ay u leeyihiin dowladda iyo sidoo kale sanduuqa maalgelinta qaranka ee Sacuudi Carabi. Korarkaasi waxa uu si gaara faa'iido ugu yahay Boqortooyada Sacuudi Carabiya, maadaama ay qarash badan ee ku bixisay mashaariic loogu talagalay in lagu kala duwo ilaha dakhli oo aan saliidda ku koobnayn, kuwaasi oo qayb ka noqday miisaaniyadda ee soo baxday sanadka 2026. Dhuunta shidaal ee Sacuudi Carabiya waxaa la dhisay xilliga dagaalka Iiraan iyo Ciraaq. Dhuunta ugu weyn ee Sacuudiga waxay isku xirtaa ama waa isku xirka bariga iyo sidoo kale galbeedka, dhererkooduna waxuu dhan yahay 1200 oo kilomitir, taasi oo la dhisay ee sanadkii 2000 iyo waa 1980-miyadii intii uu socda dagaalka Ciraaq iyo Iiraan, si looga gudbo ku tiirsanaanta marinka Hormuz. Waxay isku xirtaa ceelasha shidaalka ee bariya sidoo kale dekada Yanbu ee Badda Cas, waxayna hadda ku shaqeysaa awoodeedii la ballaariyay ee 7 milyan oo fuusto maalintii. Aramco waxay gudaha dalka ku isticmaashaa ku dhawaad 2 milyan oo fuusto maalintii, taasi oo ka tegaysa qiyaastii 5 milyan oo fuusto oo loo dhoofin karo dibadda. Xogta maraakiibta ayaa muujisay in xamuulka laga qaaday waa Yanbu celcelis ahaan gaarayo 4.6 milyan oo fuusto maalintii isbuucii bilowday ee 23-kii Maarso, inkasta oo weeraro lala beegsaday xaruntaasi ay dhaceen 19-kii Maarso. Guud ahaan dhoofinta saliidda ciriina Sacuudiga ayaa bishii Maars hoos u dhacday.
26% marka la eego sanadkii hore, iyadoo gaartay 4.39 milyan oo fuusto ee maalintii, sida ay muujisay xogta Kpler iyo sidoo kale Jodi. Sikastaba noqotay, qiimaha sare ayaa waxa uu kordhiyay haatan qiimaha dhoofintaasi ee qiyaastii 558 milyan oo doolarka Mareykanka marka loo eego sanadkii hore. Riyaad ayaana hore u kordhisay dhoofinta bishii Febraayo ilaa heerka ugu sarreeya tan iyo Abril 2023-ka, iyada oo kasii diyaar garowday ama kasii diyaar garoobeysa suurtagalnimada weerar Mareykan oo ka dhana Iiraan, inkastoo dhuunta bariga iyo galbeedka ay Sacuudiga siisay ama ay siisay fursad weyn. Wuxuu sidoo kale sheegay xubin sare oo ka tirsan macadka ee kasoo baxa wadanka Mareykanka in boqortooyadu ay weli u nugushahay weeraro dheeraada oo Iiraan ama xulafadeeda Yemen ee Xuutiyiintu ay ku beegsadaan kaabayaasha tamarta ee galbeedka dalka, maraakiibta mara marinka Baabalmandab iyo sidoo kale badda Casida markaasi ay sheegtay. Boqortooyada Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa waxaa qeyb ahaan ka badbaadiyey dhuuntiisa ee Habshaan Fujairah oo qaada 1.5 milyan ilaa 1.8 milyan oo fuusto maalintii, taasi oo ka gudubta marinka Hormuz. Si kastaba noqotay, qiimaha qiyaasta ee dhoofinta shidaalka dalkaas ayaa weli hoos u dhacay in ka badan 140 iyo waa 174 milyan oo dollar bishii Maars marka loo eego sanadkii hore. Fujairah ayaa waxaa sidoo kale ay wajahda weeraro taxane ah oo sababay in hakad uu ku yimaado rarista shidaalka. Dalalka Khaliijka ee shidaalka soo saara, Ciraaq ayaa wajahday hoos u dhaca ugu weynaa ee dakhliga, iyadoo hoos u dhacay 76% ilaa 1.7 bilyan oo doolarka Mareykanka. Kuweyt ayaa ku xigta, iyadoo dakhligooda hoos u dhacay 73%, u dhiganta 864 milyan oo doolarka Mareykanka. Shirkadda suuqgeynta shidaalka ee dowladda Ciraaq ee Somo ayaa 2dii Abriil sheegtay in dakhliga shidaalka ee bishii Maars oo gaaray qiyaastii 2 bilyan oo doolarka Mareykanka, taasi oo aada uga dhow qiyaasi ay sheegto wakaalada wararka ee Reuters. Labada dalba waxaa la filayaa inay la kulmaan hoos u dhac kasii daran bisha Abriil, maadaama dakhliga Maarso ay wax ka taniyeen shixnado ka baxay maalmihii hore ee colaadda. Markab siday shidaal ceerin oo laga leeyahay dalka Ciraaq ayaa asbuucii hore ka gudbay marinka kadib markii ay Iiraan sheegtay in Ciraaq laga dhaafay xayiraadaha. Mustaqbalka fog ee saameynta arrintani weli ma cadda. Qaar ka mid ah shirkadaha shidaalka iyo siyaasiyiinta reer galbeedka ayaana u ololeynaya in la kordhiyo maalgelinta shidaalka fosilka si looga hortago jug sahayda ku yimaada, waa jug culus oo sahayda ku yimaada haatan. Balse falanqeeyaal kale ayaa qaba in tamarta la cusboonaysiin karo ay tahay difaaca ugu wanaagsan. Tilmaam hore ayaa muujinaysa oo muujinaysa andhe sida qalalaasahani u dejin karo ama u dedejin karo kaleexashada ku tiirsanaanta shidaalka ayaa timid isbuucii hore markii shirkadda Faransiiska ee Total Energies iyo sidoo kale shirkadda tamarta la cusboonaysiin karo ee Masar ay dowladdu taageerto ay ku dhawaaqeen mashruucii iskaashi oo gaaraya 2.2 bilyan oo doolarka Mareykanka si deg dega loogu hirgeliyo tamar nadiif ah sagaal dal oo Aasiya ku yaala. Si kastaba noqotay, dagaalka Bariga Dhexe ayaa saameyn ku yeeshay guud ahaanba caalamka, kumana koobno oo keliya wadamada Bariga Dhexe, waxaana sidoo kale uu ku fida wadamo dhowr ah oo gebi ahaanba caalamka ka tirsan. Warar ay kasoo kordha daawadeel wararka warbixinada muuqaalada kuwan xigay aynu idinku soo gudbi doonaa. Halkani waa bartaan kule YouTube-ka Cabduqaadir Barre. Daawad nagu soo bir islamarkaana kamid noqo saaxiibada nagu xiran. Muuqaalka legarey, share garow, la sii wada asxaabtaada aragtaana qaybta faalada nagu raabtariyo. Kulanti dambe, sida ay nabadgalo, nabaadino kulanta.